Mancinaya una jirin. Suuro shabahdana fuqahadii wada ogolaadeen. Hadday daruuro timaado oo dadku masaajidkii dadku bato oo musallihii ciidda dadkii ka bataan oo meel la istaagan la waayo, oy noqoto jamaacadii iyo jumcadii ha ku dhaafto ama halkaa koonaha kala qoro oo safkaa hormari ay soo gaarto, hade jamaacadii in la tukado lala tukada fadli iyo nas bay leedahay. Tan laakiin hareeraha insaan la yidhaahda nas maanica ma laha. Walidaalika rag badan fatwoon jireenoo fuqahada xanaabilada ka midihi hadday cinda daruura timaado oo dadkii jamaacadii meel kale u istaagaan ay kaga xirtaan waayaan, jaaza taqadumu wejigiisa maahane inta kale safafka horey waa laga geli karaa bay yidhaahdeen. Lianna salaada jamaacada iyo gudashadeeda muqadamun baa laga hormarinayaa in waxoogay ixtiyaadkaa la ilaaliyo. Sida looga hormariyey salaaddii acdaartu markay timid in la jamciyo wakhtigeeda in la ilaaliyo, jamaacadii baa laga hormariyey waxyaabo badan. Wa min hunaaba haddii aad maqashaan hadda ciiddii musallihii dadkii wuu buuxsamay, dadkii markuu qaadi waaye hareeraha horay baa loo baxay oo imaamkaa laga hormaray, haddaad maqashaan masale jadiid oo cusub oo hariib a ma aha, waa masale halkaa cuskato haysata. Masalada waxay u kalifeen aan saa uga hadlo calaa hayri alcaadati, waa masale ciid kasta dhacda oo soo noqnoqota weeye. Marka masaladu fuqahada maalikiyadana waa qabaan, fuqahada xanaabilada mutaakhiriinta qaar ka midana sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyana waa fatwoodeen, mar haddaan nas cad lahaynin daruurana ay timaado in la tasaamuxayo imaamka wejigiisa maane hareeraha horay safka loo jeedin karo, sidaas bay qabaan. Marka masaladu ijtihaadi weeye baabkuye, xaaladaana iyadana xogteeda hay oo ka warqab. Wain sallaa fi lmasjidi hadduu ku tukanayo imaamkii, waalma'muumu ma'muumkana khaarija almasjidi uu yahay masaajidka bannaankiisa, qariiba minhu kuse dhow, wa huwa caalimun og yahay bisalaatihi salaadiisana og yahay, walaa xaa'ila wax kala xirayo gidaarana uuna jirin hunaaka meeshaas, jaaza waa bannaan yahay. Halkanna wuxuu ku leeyahay hadduu imaamku masaajidka ku jiro adiguna bannaanka aad kaga xiranayso way asaxaysaa salaadii, laakiin shuruud baa ku xihan. Shardiga koobaadi waa inaad dhowdahay oodan fogeyn. Shardiga labaadi salaadda imaamka waa inaad la socon karto rukuuc iyo sujuud iyo istaag iyo fadhigii. Shardiga saddexaadi waa inaan gidaar idiin dhexaynin. Saddexdaa shardi waxaa wax daliil xujo muctabara yeelan kara wa huwa caalimun bisalaatihi keliya baa yeelan kara. Sababtoo ah kaasi wuxuu tilmaamayaa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi in lagu daydo. Kudayashadana waxaa asaas u ah inaad ogaan kartay de wuxuu samaynayo si aad uga daba samayso. Walidaalika nabigu yihi faidaa rakaca farkacuu, ka daba rukuuc. Oo haddaadan ogeynba inaad rukuucay sidaad uga daba rukuuci, waa inaad ogaan kartaa inuu rukuucay iyo inuu sujuuday. Shardiga ah waa inuusan jirin, waa inuu dhow yahay. Fuqahada shaaficiyada de waxaa laga dalbaxay, waxay isku dayeen inay xadidaan maxaa dhow maxaa fog. Markaasay qaarkood waxay yidhaahdeen 300 diraacin, 300 oo dhudhun waa inayna ka badnayn, waa iska 200 oo mitir iyo wixii lamida masaajid hadduunan ahayn. Wasaxiixu waxaa ah salaadda hadduu ogaan karo sufuuftuna ay dheeraadaan, mid lama ogola sharcan. Sufuuftii masaajidkaoo iska bannaan bannaan inaa istaagta lama ogola. Halka masaajidka bannaankiisa oo bannaan adigu inaad tiraahdo mikrofoonkaan maqliyo jidkaa u shiriikaan istaagina lama ogola. Laakiin xaaladu waxay mafruudo tahay jamaacadii hadday badato sufuuftiina dheeraadaan oy 500 oo mitir gaadhaan intay isu jiraan, maxaa la samayn? Mar hadday sufuuftu ishayaan xataa fi lmadhabi asaxu lqowleyni, cibrada daliilkana marka la eego waa inay salaadu asaxaysa wey. Shardiga saddexaadii walaa xaa'ila hunaaka, inaan gidaar idiin dhaxaynin. Gidaarku hadduu maanic yahay mutaabacadii hadduu reebayo iyo ogaanshihii hadduu reebayahay, de waa maanic reebi kara. Laakiin gidaarka masaajidka dhexdiisa idiin dhexeeyee reebi waayey, wax bannaanka markuu jeedi aad taagan tahay buu idiin dhexeeyaayo uu ku reebi, wax daliil oo la cuskada ma laha.
Macnaheedu shubkan kaa koreeya waa gidaaree kaa reebi maayo, masaajidkaa ku jirtaa. Banaanka haddaad kaga xirato albaabkan la celiyana salaadaadii asixi mayso wey warka macnihiisu. Sababtoo kan gidaar baa idiin dhexeeya oo kan kore gidaarka noo dhexeeyana. Haddaba gidaarku bidaatihi haddii salaadii la ogaanaya ta'hiir inuusan saamayn lahayn baa ka cad markii masaajid dhexdiisa lagu jiro. Masaladan fuqahada shaaficiyadu ishkaaliya waxay keentay masalada la yidhahda markii minhaajka la akhrinayo ka saxnin wa sufatin la yidhahdo baabulimaami waalmaamuumi. Haddii guriga qolkii jiifka iyo barsadii fadhigii oo kala xiran rid laysaga soo wareegana u duleesho ama meel daaqadihiyoon la mari karin ay u dhaxayso, jamaacada ma la ysaga xiran karaa ka saxnin wa sufatin? Masaladaasoo iyana masaa'ilka kitaabka manhaajka dhibka badana masalada keentay waxaa weeye xaa'il baa laga cararayaa. Cibrada muctabarka ah sharcan waxaa weeye laba arrimood: in jamaacadii ijtimaaca baa loogu talagalay ee dadkii isugu yimid meesha aad qayb ka noqon karto oo sufuuftu meeshay kula gaaraanba dadkii aad ka mid tahay, iyo salaaddii imaamka inaad ogaan karta isbedbedelkeedii. Labadaa unbaa aasaasa, inta kale waa ijtihaadaad ragga qaarkii la qumanaatay wey. Faslun fii salaati almusaafiri weeye kana musaafirka salaadiisii sidee buu u tukanayaa? Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri qofka musaafirka ah qasru salaati salaadii inuu gaabiyo alrubaaciyati afar afarta ahayd inuu gaabiyaa baa u bannaan. Halkan laba mas'aluu mualifku tilmaamay. Kow, xukunku inuu jawaas yahay, walaysa kadalika, sidaas maaha. Laba qowlun baa midkood uu saxiixsan yahay. In la yidhaahda qasriga qofka musaafirkiihi waa sunna mu'akada in la yidhaahdo oo aada u adagoo fadli badan weey, oo musaafir markaa taheed aadan asbaabta qaarkood kugu tacalluqin inaad gaabisaa salaada ka fadli badan inaad dhammaystirto. Iyo in la yidhaahda qasru salaati lilmusaafiri waajibun weeye. Markii nusuusta loo noqdo labadaa qowl midkoodunbaa asixi karee, mutlaquljawaaz way iska bannaan tahay, ma asaxayso. Haddii la yidhaahdo aayadda qur-aanku soo ma ahayn waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, salaadda inaad gaabisaan wax dembi ah ma laha. Nafyu ljunaaxi waalxarajna waa siyaqa iyo alfaadda ibaaxada iyo jawaaska keena sow ma aha. Haddii la yidhaahdo waxaan leenahay asal ahaan haa, laakiin isticmaalka qur-aanku mar kasta sidaa maaha. Qur-aanku mararka qaarkood falaa junaaxa wuxuu u isticmaalaa wuxuu sharcigu jideeyey oo uu waajib ka dhigay, laakiin adiga laga baqayo inaad waxooga yar cuslaysato. Waxaa lamida haddaba aayaddan tan waa caddayn doonaa in saa looga jeedee. Waxaa lamida aayaddii tawaafka Safiya Marwa, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albeyta aw ictamara, ninkii xajiya ama cumro kacbada u taga falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, inuu tawaafo tawaafkii sacyigii Safiya Marwo sameeyo wax dembiga ka soo gaari maayo, maca annahu ay rukni min arkaani alxaji waalcumrati ka mid tahay oo la'aantoodusan camalku asaxaynin. Saa maxaa loo yiri markii la yidhi ee Curwat bnu Zubayr uu sidaa ka fahmi gaaray raximahu llahu tacaala, buu ummulmuminiina Caaisha u tegey. Waxay yidhi soo falaa junaaxa lama dhihin. Markaase waxay tihi yaa waladii sidaasa u fahmin. Dadka qaarkood baa jaahiliyadii u arki jiray hadday soo cumraystaan inay Safiya Marwo dhexdooda socdaan bay culays dembi u yaqoon jireen, way yar dhibsadeen. War dhib ma leh ordaya layidhi, waxaa laydiin diray sameeya. Waayo nabigaa yidhi iscaw fa ina allaha kataba calaykum asacya, ilaahay waajib buu idinkaga dhigay. Salaada musaafirkana nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka sugan. Horta isagu weligii isagoo safar salaad dhammaystirin lama arag. Intuu weligii safri jiray ee xaj iyo cumro aadi jiray ee ghazawaad iyo duulaan aadi jiray ee dacwo uu bixi jiray, weligii safar salaad kuma dhammaystirin. Hal salaadna ha noqotee. Haddaad tidhahda xadiid Caaisho waxaa jira kaana rasuul sal yasuumu wa yuftiru wa yaqsuru wa yutimu Waxaan leenahay biitifaaqi ahli ilcilmi kaasi xadiid marfuuca maaha, wa inamaa dalika min ficli Caaishata wey radia allahu canha wa ardaaha. Taas horta midda koobaad weeyoo nebigu weligii hadduu wax daa'imo sunna buu noqdaa. Walidaalika saaxiibu Maraaqi Sacuud waa kii lahaa wa sunnatun maxmadun qad waadaba calayhi waduhuuru fiihi wajaba. Wa sunno waxaa la yidhaahdaa wixii nabigu laazimay sal ly slam bificlihi. Aqala maa fi lamri haddaba inay sunna mu'akada noqoto weeye maadaama nabigu laazimay. Axaadiidta qaar badan baa tilmaamaya inay farad yahay qasriga salaadu. Waxaa ka mid a xadiidka Caaisha, furidat isalaatu rakcatayni rakcatayni. Salaada waagii hore Maka la joogay laba laba ragcadood bay salaaduhu ahaayeen. Nabigu markuu Madiine yimidna fawqirat salaatu safari, inteedii baa loo daayey. Wasiida fii salaati alxadari, markii la nagi yahayna labaa lagu daray bay tiri Caaisha radi allahu canha. Saa darteed safarku sidiisaba waaba laba ragcadoodba tan iyo maalinkii Ilaahay salaada soo dejiye soo farad yeelay, weligiiba laba ragcadood unbuu ahaaba. Walidaalika xadiidkii Cumara waxaa ka asaxay radi allahu canhu ardaah inuu leeyahay salaatu ljumucati rakcataani wa salaatu alciidi rakcataani wa salaatu musaafiri rakcataani tamaamun min gayri qasrin calaa lisaani Muxamadin sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi salaadda ciid waa laba ragcadood, jumcaduna waa laba ragcadood, tan safarkana waa laba ragcadood, sidaasay ku dhammaystiran tahay, ma la soo gaabinin. Harintaana afka Nebi Maxamed baan ka maqlay sala allahu alayh ali wasalam. Saa darteed salaad aslanba sharcigu ma jidayninba afar in laga dhigo ilaa fii xaalaad khaasa maahane. Walidaalika bay culimo badanoo salafka iyo saxaabada ka midihi markii uu Cumar Cuthmaan ibni Cafaan isagoo xajka hogaaminaya salaadii dhammaystiray bay aad uga xanaaqeen oy aad uga hadleen Ibnu Mascuud iyo raggii lamidka ahaa. Waxaa la yidhi laakiin waa isaga daba tukateene, waa markuu leeyahay alkhilaafu sharun, khilaaf baan ka cararaye, waxani nabigaan intaan la joognay, Abubakar baan la joognay oo Cumar baan la joognay, weligiiyo salaad safar wax ku dhammaystira Cuthmaan ka hor maana aragu leeyahay. Haddaba taasay culimo badan qabaan doodeeda dheer, Alxaafid Ibnu Xazmi iyo Zaad Almacaadka Ibn Alqayim iyo rag kale baad kutubtooda in badan ka aqriyi. Saa darteed salaadaasi markay ugu yar tahay salaada qasriga musaafirku sunna mu'akada weye, markay ugu yar tahay, haddii kale farad iyo waajib weeye. Masaladan labaad aan ku dareeykaadi. Midda kale salaada la gaabinayo waa salaada rubaaciyada ee afar afarta ragcadooda. Subaxna lama gaabiyo, maqribka saddexda ahna lama gaabiyo, kuma jiraan waxa la gaabinayo. Walidaalika xadiidkii Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ee imaamu Ibnu Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo keyrkood ay wariyeen ee xasanka ahaa, waa ka nabigu sala allahu alayh wasalam Caaisha ay leedahay salaada gaabinteeda markay ka hadlay furidati ragcatayn ragcatayn ka hadashay bay gadaal waxay ka tiri ila almagriba fainahaa witru nahaari wa ilaa salaata alfajri, riwaayad qaarkood asubxa lituuli qiraa'atiha. Salaada subax waxba laguma darin oo akhriskeedaa dheer, maqribkana waxba iskama dhimin, waxna laguma darinoo maalintiibaa watar lagu gebagabaynaya weeye. Saasay Caaisha leedahay radia allahu canha wa ardaaha, waana xadiis saxiixoo sugan weeye nabigeena ka sugan sal ly slam. Saa darteed salaada la gaabinaya waa duhurka, casarka iyo cishaha wey, maqrib lama gaabiyo. Saa waxaan hadalka u sii caddaynayaa waa 91kii baan qolo meel ugu tegay musaafir oo maqribka laba ragcadood tukada. War waa sidees qasru salaad soo lama dhihin baynaan laba labaha la tukado, subaxu labuuba sii ahaaye afartii kale laba laba ka simeen, taasina khata weeye, wallahu aclam. Marka salaadii waxaa la gaabin karaa bikhamsi sharaa'ita, shan shardi baa lagu gaabin karaa. Shantaa shardi haddii la helo wuxuu leeyahay waa la gaabin karaa, haddii kale maya. Shardiga koobaadi an yakuuna safaruhu waa inuu yahay fii gayri macsiyatin, mid macsiya u socda waa inaanu ahayn. Qofka markii uu safro Mashaqada iyo culayska safarku leeyahay baa ruksad loo fududeeyey si loogu kaalmeeyo inuu soonkiina afuri karo, salaadihiina jamcin karo, kuwii afarta ahaana gaabin karo. Xaaladda uu ku jira darteed buu sharcigu ugu fududaynayey. Arrintaa qofka loo samaynayaay wuxuu leeyahay waa inuusan ahayn qof u kaalmaysanaya dembi iyo macsiyo u kaalmaysanaya. Saas darteed qaacidadii waxay ku salaynayaa ahayd alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Rukhaska sharcigiihi laguma muto dembi iyo macsiyo aadu martay. Waxani waa fadli Ilaahay oo shariicadiisa uu ku jideeyey, addoommadiisana inuu ku garabsiiyo ugu fududeeya ugu talagalay. Ma aha haddaba shariicadu in dembi iyo macsiyo loo kaalmaysta maaha. Qofka xumaatada u socdee dad muslina ku duulaya, ama inuu wax ka soo dhaca raba, ama zine iyo fuxshi u socda, ama waddan aan bannaanayn u safraya, safarkaasi axkaamu safarkii rukhaska ahaa ma mudanaya weeye. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, sababtoo isaguna dembi hadduu u socdo waxna loo fududeeyo, waxay noqon bay yidhaahdeen kaalmo macsiyadii lagu kaalmeeyey oo garab lagu siiyey bay noqon. Safarku haddaba waa laba nooc: caasin bisafarihi iyo caasin fii safarihi wey. Caasin bisababi safar weeyabo, marka horeba wuxuu u qalab qaaday ee u ambabaxay waa waxaan diinta ku bannaanayn oo dembi ah. Sidii ninka kitaabka qur-aankaa qaatay isagoo qabiil duulaan ku ah, markaasa waxay wareedha qorina waa wadataa, kitaabna waa wadataa, iseed leedahay, kanna Ilaahay baan u wataa wuhi, kanna rag baan u wataa. Kii tukaday isagoo musaafir duulaanka qabiilkaana la weydiiyey wuxuu yidhi rag baan collownay, Ilaahay maana colloobin buu yidhi. Rag baan isaynaaye, Ilaahay maanaan colloobin. Safarkaa u socota hadduu macsiyo yahay oo meesha u socotaba dembi tahay, caasin bisafarihi baa la yidhahdaa. Haddii aadan u kicin markii hore dembi oo waad iska safartay, goortaad dhexda marayso baa dhexda markaa sii socotaa waxoogay isbeddeshayo, waxaa tii aniha waabaad socotaa ee jidkan aad sii marayso baa qolyahan dhexda iska sii boobti. Safarkii dhexdiisaad macsiya isu beddeshay, saacaddaa laga bilaabo rukhaskii sharciga xaquma lihid ee soon la afuray iyo salaad la jamciyo la gaabiyo ah xaquma lihid. Waxay ku sii adkeeyeen culimmadu u yidhaahdeen waxaa la rajaynayaa rukhaska haddii loo diido inay sababan litawbati noqoto. Maxaa yeelay rukhaska sharciga waad heli kartaa bimujarad niyadaadii aad beddeshay, tawbana aad niyootood Ilaahay waxaa inaad ka noqoto iska daysa aad noqotay. Safartii dhexda haddaad saa kaga soo jiirayso ama meel kale aad u leexiso, rukhaskii xaq baad u leedahay, sababtoo dembigii iyo macsiyadii baabkeedii waad ka baxday. Laakiin aniga baabka macsiyada waa sii wadan, rukhaskana waa u sii kaalmaysan. Waxay yidhahdeen isma qabanayso, rukhaskii diin ahaan lagugu fududeeyey dembi in loo kaalmaystay isma qabanaysa yidhahdeen. Qaacidada fiqiga shaaficigu ay leeyihiin waxay ka hoos baxday qolyahan take awayga, ma taqaanaan take awayga? Ninbaa maalin wuxuu yidhi saddex baan la yaabay buui, 5 jir ama haddayday ah. Reerkiiba guriga laga soo diri ilmo 5 jira soo maaha, dukaankiibu imana waa lagu keeni doonaaye, waxaa nasiib u dhihi wuxuu waa 5 jir ama haddayday ah. Iyo wuxuu yidhi 15 jir garoob curatay ah, reerkoodii gabadh buu haystaan, laakiin meelahaasaa take away iyo lagaga sameeyey khudbasiro, waa horaaba ay reer noqotay buri, waa 15 jir. Midda saddexaad wuxuu yidhi sheekh dumar dilaalaya baa isla la yaabay buuri. Qolyahan take awayga gaari baa la qaadan, gabadh iyo wiil baa la kaxayn, darawal iyo nin kaloo markhaati iyo wadaadna waa la saari, kilomitirka eber eber la geyn, hayweyga Nakuru Mombasa la saari, 90 kilomitir halkay ku dhammaato baa gaariga la istaajin, Geed baa la hoos fadhiisan, gabadhii baa lagu meherin, waa lasoo kala jiray, take away baa la yidhahdaa hadda wayahan loo yaqaanaa. Waxaad arki buu yihi waxoogay markaad joogtaa mid baa ku buri tusbaxa lalminayo, wardaniyo maalmaha wax la kala tuura ma haysaa buui. Sheekh Door dilaal ayaa la yaabay, wax la kala tuuro take away oo la raaco lala soo jiray waxoogay laga qaato ma haysaa buu kuleeyahay. Marka dadkii way jabeen, idinku war uma haysaane, waddadan Namaanga aadiyo, waddadan Mombaasa aadiyo, Tanakuru aada, inta gabarh take away la sii waday lasoo celinaya tira ma laha. Wadaadkii laftiisa la raacin. Safarkani gabadhani bigayri maxramin baa la safriyey, waa safaru macsiyatin wey. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasina weeye madhabka shaaficiyadu. Haddaba ruksadii ahayd aabbaheed hadduu maqan yahay, wilaayadeedii qaadi baa la wareegi kara, kani qaadina ma aha. Safartan waa aabbaheed lagaga fogayena waa safaru macsiyatinoo rukhaskii sharcigoo dhanba ma mudato. Marka maxaa u cal dhalan dhe iska mari dadka, maxaa u calla qarinayaa dhe, maalinkii wax soo baxana war kalaad maqli. Shardiga labaadi wa an takuuna waa inay tahay masaafatuhu masaafadiisa loo safrayaay 16 farsakhan, 16 farsakh oo 80 dhowr iyo 80 kilomitir qiyaastii u dhiganta. 80 ilaa 90 bay isku celceliyaan. Hadda qolyahanan take awaygu 90-kay qaateen. Waa masaafatu lqasri inay tahay wey. Masalada masaafatulqasrigiihi wax nas oo sariixa ma laha. Daahirka nusuusta haddii la isku celceliyo, nabigoo ku gaabiyey halaathata faraasikha sala allahu alayh alih wasalam, dhowr iyo toban kilomitir waa la hayaa oo way sugan tahay. Saxaabadana qaar baa hadday Madiine bannaankeeda ilaa 10 dhowr iyo toban kilomitir aadaan salaada gaabin jiray oo dhihi jiray saasuu nabiguba yeeli jiray sala allahu alayh alih wasalam. Iyagu waxay ka qaateen aharkii Ibnu Cabaas iyo Ibni Cumar ee Bukhaari iyo kayrkii ahaayay dhihi jireen, waxay ku gaabin jireen kuna afuri jireen fii arbacati buradin, afar gelin socod, waa 2 maalmood. Gelinka hore qabowga inaad socoto, gelinka dambe inta qaboobahaana socoto, maalinka labaadna saa yeesho, arbacata maraaxila weeye, inay arbacata buradin socdaan bay samayn jireen. Hase ahaatee arrintaas saxaabadu iskuma raacin. Haddayna saxaabadu isku raacinna inaynan xujo ahayn, masale muqarara guud ahaan weeye. Shaaficiyaduna way ka sii xag jiraan, oo shaaficiyada agtoodu qowlu saxaabigu xujo ma aha. Marba hadduusan xujo ahayn, daahirkii axaadiidta inay uga leexdaan aathaar saxaaba ka sugan weeye. Dee maxaa weeye alkaylu bimikyaaleyn wey. Markaad rabtana saxaabi xujo ma aha maadihi, marna isagoo ficilkiisu daahirkii nusuusta ka duwan yahay maad nusuusta intaa ka tagto saxaabi hebel baaba saa yiri maadihi. Waata Ibni Xasmi aada ugu dhaleeceeye fuqahada in badanoo markay rabaanna saxaabi baa saa yiri bay ku dhahayaan, markay rabaanna 10 saxaabi bay tuurayaan buy. Warnimayow meel jida soo qaado, meel hal idinku soo haago. Almuxalla haddaad akhrida in badan baad erayadaa ku arki. Marka shardigani daliil cado 40 farsakhan iyo 80 kilomitira daliil saxa ma laha. Saddex, wa an yakuuna waa inuu yahay mu'adiyan mid gudanayo waqtuladaa jooga lisalaati arubaaciyati, salaada afartee la gaabinayo. Hadalkan wuxuu itlaaqay salaatuladaa keliyaa la gaabin karaa, salaad qadaah gaabis ma gasho. Maxaad uga jeedaa? Haddii aad adigoo musaafir ah salaadi kaa tagto oo markaad nagaato kadib aad qadaynayso, salaad qadaa qasri ma gasho, waad dhammaystiri wey. Haddii adigoo muqiim ahayoo nagaa salaadi kaa tagtay ood safarka inaad ku qadayso aad rabtana, salaad qadaa qasri ma gashee, waad dhammaystiri wey. Hadalku meeshuu u dhacayo. Laakiin salaaddii safarka dhexdiisa igaga tagtay, safarka dhexdiisa haddaan ku qadaynayana ikhtalafuu shaaficiyadu halkaa markay joogaan waa ismaan dhaafeen. Masaladan sidaa uu itlaaqay qaacida ahaan mutarida ma aha oo masala daciifa weeye, sida fuqahada xanafiyada iyo maalikiyada iyo Shaafici fii qowlihi alqadiim ay qabaan baa aswabu. Cibradu waxay noqonaysaa salaada safarka kaaga tagt xilligii salaadu ay kugu waajibtay Maxaa lagugu lahaa? Haddii aad safar salaadu adoo kugu waajibtay ama addaa ku tuko ama bacda alxadari qadeeyo, salaada laba ragcadood baa tukan bay yidhahdeen. Haddii salaaddu adoo filxadari a kugu waajibtayna, haddii afar ragcadood baa kugu waajibtay, adoo ama guriga ku tuko ama safar afartii ku qadee, xilligay salaadu kugu waajibtay qadarka ragcadaha waajibka lagugu lahaa imisay ahaayeen unbaa la dhihi bay yidhahdeen. Alcibratu fii waqti alwujuubi wey. Hadday safar ahaydna xaaladdaa tooni ku tuko waa un laba, hadday nagaadi ahaydna xaalad kasta ku tuko waa un afar. Qaacidadaas aada mutarida wa fuqahada ninkii min afqahi fuqahaa min ashhari fuqahaai shaaficiyati Muzani, isagu wuxuu leeyahay cibradu fii waqti alityaani bihaa wey, marka lala imanayay ku xihan tahay. Haddii aad salaaddii xilli safara tukanayso ama addaa ha noqoto ama mid xadarood qadaynaysa ha noqotee, waa laba ragcadood. Waqtulxadar haddaad tukanaysana ama safaraad soo qadaynaysa ha noqoto ama tii xadarka ha noqotee, wakhtigaad tukanaysa haddii aad musaafir tahayna wax kastoo tukanaysa oo farad ah waa laba labo, haddaad muqiim ahaydna waa afar afar, ama qadaa ama adaa ha noqoto. Isagu qaacidadaasuu qabaa. Culammada kalena waxay qabaan cagsigeedoo wakhtigay kugu waajibtay baa la eegaye, wakhtigaad gudanaysa wax waajib ahaan baad la imanaysaa. Marka qowlka fuqahada xanafiyada iyo maalikiyada iyo qowlka qadiimka imaamu Shaafici baa qaacidada aqrab ila asawaabi, wallahu aclam. Wa an yawiya waa inuu niyoodo shardiga afraad alqasra inuu gaabinayo salaadii maca alixraami marka uu xiranayo, waayo acmaashu biniyaati weeye, salaaduna niyaday ku kala baxdaa. Saa darteed salaadda markaad xiranaysaba waa inaad niyooto. Fuqahada shaaficiyada faracoodii xanaabilada cumuuman la qaba. Xanafiyadu waxay leeyihiin markaad safarta u baxayso haddaad niyooto salaadda inaad gaabiso kifaaya, intaasaa ku filan. Maalikiyadu waxay leeyihiin salaada u horraysaad qasri tukanaysunbaad niyoon, inta kalena tabac wey. Laakiin salaad kasta haddii arkaanteedii niyo lagu daray, niyadiina in la xadida waxa la tukanaya ay tahay, qowlkan shaaficiyada iyo xanaabilada ila dhow sawaabka, wallahu aclam. Wa anlaa ya'tama waa inaanu ku xiranin bimuqiimin qof negi. Adigoo musaafir ah haddaad masaajidka timaaddo oo nin muqiim ahoo afar tukanayaay imaam kuu noqdo, afar baa tukan. Masaladaasi nasan weeye oo masale muran in la geliyo mudan ma aha. Walidaalika baa Abu Daawuud iyo kayrkii waxay wariyeen min xadiidi ibni Cabbaasin radia allahu canhuma wa ardaahuma in la weydiiyey dad soo xajiyey, isagu reer maku ahaaye baa weydiiyey. Waxay dhaheen Ibnu Cabbaasow, markaan keligayo tukannana labalabaanu tukannaa, idinkii reer makaha markaa idinku xidhannana afar baanu tukanaya, sidan maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi tilka sunnatu Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam, sunnada nabigaa sidaa ah buuri. Mar haddaad qof negi ku dayatay oo afar tukanaya, ma'muum baa tahay, imaamkaa tabac u tahay oo dabadhoon u tahood raaciye, intuu tukaduu la tuka. Sidaasuu yidhi Ibnu Cabbaas, nabigaa laga dhaxlay buu arrintaas sal allahu alay ali wasalam. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri qofka musaafirka an yajmaca inuu kulmiyo oo isu geeyo bayna aduhri waalcasri uu kulmiyo fii waqti ayihimaa labadooda waqtigooda mid kasta oo shaaa uu doono. Wa bayna almaqribi waalcishaai maqribka iyo cishaha inuu isu geeyaa u bannaan fii waqti ayihimaa midood wakhtigeedii shaaa uu doono. Salaadda qofku musaafir hadduu yahay jamac baa u bannaan. Jamacaana taqdiimna waa noqon karaa in la soo hormariyo salaadii dambe oo ta hore la isugu keeno oo duhurkii iyo casarkii duhurka aad wada tukato, maqrib iyo cishana maqribka aad wada tukato. Inaad isla dib dhigtana way noqon kartaayo duhurkii intaad dib u dhigto aad casarka wakhtigiisa la tukato ama maqribkii cishaha wakhtigiisa la tukato, labadaba waa jaa'izaynoo way kuu bannaan yihiin. Nabigana sal ly slam waxaa ka sugan haddii uu salaadaha inuu jamcin jiray duhurka iyo casarka haddii uu safar yahay, maqribka iyo cishahana uu jamcin jiray. Ma shardi baa inaad socoto ood safar ku jirto? Maya, shardi maaha cala asaxiixi. Waayo nabigu ghaswatu Tabuuk bil buu meel deganaa, bishaana mararka qaarkood salaadaha waa jamcin jiray sida ka sugan Imaam Maalik fii muwaihi uu ku wariyey. Saa darteed markaad xukunkii safarka ku dhex jirto Aljamcu bayna asalaatayni taqdiim iyo ta'khiir labadaba waa lagu ogolyahay. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri qofkii nagaayee guriga joogay filmatari marka uu roob da'ayo an yajmaca baynahumaa labada salaadood inuu isu geeyo duhur iyo casara ama maqrib iyo cishaa fii waqti aluulaa tan hore waqtigeedoo minhumaa labada salaadooda. Jamcu taqdiim keliya u furan buu yidhi, waayo ta soo socota cudurdaarkan iyo roobkan inuu jiri doono war looma hayo. Saa darteed maqribka iyo cishaha hadduu roob da'ayo maqribka waa la israacin karaa, duhurka iyo casarkana wakhtiga duhurka waa la israacin karaa. Maxaa la isu raaciyo wakhtiga loo ilaalin waayey? Muraacaatu ljamaacati, in la ilaaliyo jamaacada baa ka awleysan in waqtiga la ilaaliya bay daliil u tahay. Haddaba jamaacada ahmiyadday leedahay kutusaysaa. Haddaba taasi waxay ku bannaanaatay waa xadiidkii Ibni Cabbaas nabigu alay slam Madiine inuu ku jamciyey fii gayri khawfin walaa matarin, riwaayadka qaarkood walaa safarin. De walaa safarin maxay macno ay soo kordhin? Markii la yihi rasuulka ilaahi wuxuu ku tukaday Madiina 87 socotoo 4 iyo 3 bilmadiinati hadduu joogo ma safar ba? Safar ma taalo. Walaa safarin wax macnaha soo kordhin mayso. Walidaalika bacdu ahli lxadiid waxay ku tageen jumlada walaa safarin inay shaadda tahay inuu ansixin, ee sawaabku yahay fii gayri khawfin walaa matarin, roobna ma jirin. Ibnu Cabbaas waxaa la yidhi taa muxuu uga jeeday nabigu? Araada an laa yuxarija ummatahu, ummaddiisa ciriiri badan inay dareen buu uga jeeday, oo marmar qofkay duruufi qabsato laba salaadoo israaciya wixii aan joogto ahayn. Xadiidkaa waxaa laga fahmay fii gayri khawfin walaa matarin marka la yidhi in khawfkana la jamciyo way soo aroortay, matarkana inay caadi ahayd roobka in la jamciyaa laga fahmay. In roob markuu jira la jamciyo labada salaadood inta anugu aan ogahay wax nas oo sariixa ma laha. Risaaladan uu qoray aljamcu bayna asalaatayni fi lmatari, Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici axaadiideeda uu ku ururiyeyna inta uu soo ururiyey riwaayaad sidanoo uun laga fahmi kara maahane wax sariix ku ammaanan ku arag. Haddaan daakiradaydu ka bixinoo halmaamin waqti hore ay ugu dambaysay. Faslun mise waqti waa dheeraaday, jumcadii baan gallay miya? Ayib, halkaasaan isaga daynaynaa. Sal subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Oo fasalkan shuruudu wujuub jumcadu inay waajib tahay, ka tegitaankeeda cudurdaar la'aan laga tagana uu dembi weyn yahay. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi sida ku taalla saxiix Muslim iyo kayrkiiba inuu khudbeeyey oo yidhi layantahiyanna aqwaamun can wadacihim aljumucaati, dadka qaarkii way iska daynayaan salaada jumcada ay ka tegayaan, ama ilaahay baa qalbigooda daboolaya, qalbigooda haddii ka ilaahay dabool saaraya. Haddaba qofku wax qalbigiisa in la daboola uu ku mutaay waa dembi, dembigaa qalbiga lagu daboolaa, sida ilaahay qur-aanka ku yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, qalbigooda waxaa daboolay dembigay samaynayeen. Ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markaa dembi samaysaba wax yaroo madow qalbiga inuu fuulayo, haddaa ka toobad keentana uu nadiif noqonayo, haddaa ka toobad keeni weydana madowgii dembiyada isdabajoogga uu badanayo ilaa qalbigii oo dhanba uu daboolmo oo madoobaado oo uu noqdo kalkuusi mujakhiyan la foorariyey. Kow la foorariyey haddaad wax ku shubta maantoo dhani wax ma gelayaan, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Saas darteed salaada jumcada waajibitaankeedu qofku tegitaanka u horeeya kuma muta qalbigiisa in la daboolo.
Ee wuxuu ku mutaa inuu saddex isku xigta cudurdaar la'aan uga tago, sida xadiidka Abiljacdi Damari ee Abu Daawuud iyo kayrkii wariyeen ee nabigeena sala allahu calayh wasalam uu lahaa: man taraka halaatha jumacin tahaawunan tabaca allaahu calaa qalbih. Saddex jumco fudaydsi, macnaa cudurdaar la'aan qofka iga taga iska fududaystaay, Ilaahay baa qalbigiisa daboolaya. Xadiidka Ibnu Cabbaas Imaamu Axmed iyo kayrkii baa shardiga ku daray halaatha jumacin mutawaaliyaatin, saddex jumco isku xiga, waa riwaayada Ibni Cabbaas. Xadiidka Abu Daawuud wariye Abiljacdi Damarina halaatha jumacin tahaawunan wey. Haddaba sababtaad uga tagtay hadday iska fudaydsi tahay ood waxyaabihii ka soo tag lagu yidhiyo suuqiya ganacsiya ka doorbido oo tidhaahdaa waxoogay kastamarkiiyo dadkii macaamiishiiba ay dhaafaya meeshii oo xiran hadday arkaan amay soo noqon waayaan, warkaa intuu ku galo fascaw ilaa dikrillaahi wadarul bayca aad u hoggaansami weydo oo saddex isku xigta sidaa samayso, tabaca allaahu calaa qalbihida weeye, aw layakhtimanna allaahu calaa quluubihim, sida xadiidka Abi Hurayra Muslim warinayey sidaa ku sugnayd. Intaa waxaan oga jeedaa inaan idhahdaa salaada jumcadu waa waajib min furuudi alacyaani dadka ku ah, inta la soo reebi doono maahane ama dadka shuruudda soo socota laga helay. Salaaddii jumcadu haddii ay waajib ku tahay dadkii muslimiinta ahaa, dee axkaamta shariicadu markay waajibayso shuruud bay leedahay, wax bilaa shartin iska waajiba ma laha. Wa sharaa'itu wujuubi aljumucati, shuruudaha ay jumcadu ku waajibtaay sabcatu ashyaa, toddoba arrimood weeye. Toddoba shardi qofkii laga helo bay salaada jumcadu waajib ku noqotaa. Toddobadaa qofkaan laga helin, qaar haddii ay jumcadii dadkii kale la tukadaan way ka asaxaysaa, fadli iyo ajirna waa helayaan. Qaarna hadday tukadaan maba ka asaxdaba. Shardiga koowaad alislaamu weeye, waayo qof aan muslim ahayn Ilaahay waxba kama aqbalo. Shardiga labaadi walbuluuqu, qaangaarkii weeye. Qaangaarka ilmahaan ahayn ee mumayiska ee wax kala gartay ee salaada hala amro la yidhi, jumcada ajir buu ka heli, wayna fadli badan tahay. In lagu tarbiyeeyo oo la baro jumcada imaatinkeediiyo u diyaargarowgeeda yariba uu la qabsadana waa arrin wanaagsan, laakiin waajibkuma aha. Waalcaqlu baa shardiga oo qofku qof caqli loo wax kala garanaya inuu yahay. Haddii uu qofku caqligiisu tago, ama waaba miyir laayahay qofkii, ama waa qofkaa waalan ee bigta ee socda, ama waa qof waayeelay oo isku dardarmaday oo caqligiisii baaba'ay, midkuu dooniba ha noqdee qofka caqligiisu zuulo de kamaba asaxaysa, lagumana laha. Labadan shardi waa kuwa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ulaa rufica alqalamu can halaathatin, can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdo ilaa uu tooso waxba looma qabto. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraana ilaa uu qaan gaaro isna waxba kuma waajibaan. Wa cani ilmajnuuni xataa yacqil, iyo qofkii waallaa ilaa caqli uu yeesho oo caqligiisu u soo noqdo isna waxba laguma laha. Shardiga afraadi waalxoriyatu, qofkani qof xora inuu yahoon addoon ahayn. Haddii uu addoon yahay waxay ka mid tahay wujuubka jumucadu axkaamta cibaadaadka ee addoommada iyo xortu ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Shardiga shanaadii waaddukuuriyatu, inuu qofkani qof rag a yahay oo labood ah baa shardiga markay ku waajibayso. Dumarka salaad jumca laguma laha, faradna kuma aha. Haddiise ay yimaadaan wayna ka asixi, ajirna way ka helayaan, imaatinkooduna waa fiican yahayoo xilligii nabigaba calayhi salaatu wasalaam gabdhaha muslimkiihi salaadda jumcada waa iman jireen, waana dhegaysan jireen wacdiga, isu imaatinka muslimiinta iyo khayrkana waa ka faa'iidaysan jireen. Laakiin waajib kuma ahano haddii intii masaajidka ku tukatay iskaba tagto.
Ama ay gurigeedaba iska joogto ama ganacsigeedaba isaga sii furaado, wax dhibaato ah ma laha. Wasixatu, qofku inuu caafimaad qabaa shardiga lixaad ah. Hadduu qofkuba jiran yahay ama xanuunsan yahay, jiradaas iyo xanuunkaasoo ka reebaya inuu salaaddii jumcada yimaado ama uu soo xaadiro, isna laguma laha wixii awooddiisa ka baxsan. Walistiitaanu, qof negi inuu yahay oon masaafurna ahayn, reer guuraana aan ahayn baa isagana shardi ah. Afartan shardi ee dambe nabigeennay ka sugan yihiin iyaguna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo nabigeenna waxaa ka sugan jumcadu inay waajib ku tahay xadiidkii Taariq ibni Shihaab, saxaabigii sagiirka ahaa ee saxiixa ahaa ee Abu Daawuud iyo kayrkiiba ay warinayeen, baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: jumcadu waa xaq waajib ku ah calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima, marka laga reebo saddex buu isagu ilaa arbacatan, afar maahane. Cabdun mamluukun laguma laha, addoonka la leeyahay jumco laguma laha. Qofka labaadi aw imra'atun, qof dumar ahna jumco laguma laho, waajib kuma aha. Aw sabiyun, ama ilmo caruura, aw mariidun, ama qof jiran. Musaafirka waxaa ku daray laba daliil baa ku daray musaafirka. Midii waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii iyo dhaqankiisii, isagoo weli intii uu safrayey ama ghasawaadkii iyo dagaalada aadayey ama xataa xaj iyo cumro uu soo aadayey, lama warinin isagoo jumco ku tukada safar, isagoo musaafirah oo salaad jumcaa tukaday lama soo guurin. Waxaa kaa xoogeynaya xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi oo sanadkiisa dacfi ah ku jire, xadiidka Taariq ibni Shihaab iyo kayrkiiba ay xoogeynayaanba waxaa ka mid a inuu nabigu yidhi qofkii aakhare iyo ilaahay rumaysan jumcada ha tukado, ilaa inuu qof dumara yahay ama masaafur yahay ama addoon yahay ama qof jiran yahay maahane. Haddaba qofka musaafirkaa jumco waajib kuma aha. Masalada walistiitaanu la yidhaahdo laba qaybood baa soo gala. Musaafiriintu way soo galaanayoo jumco laguma laha. Qofka musaafirka ee magaalada jooga meeshiisuu laba ragcadood isaga tukan karaa. Hadduu yimaadana ziyaadatu khayrina wuu ka faa'iidaysanayaa, ajirkii jamaacaadkana dadka waa la helayaa, laakiin farad waajiba kuma aha. Danihiisiiyo suuqiisana waa iska wareegi karaa. Qaybta labaad ee dadkaa soo gelaysa waa dadaan musaafiriinna ahayn, mustawtiniinna ahayn. Dadku haddaba saa darteed waa saddex qaybood: musaafir iyo qof muqiimah iyo qof mustawtin ah. Mustawtin waxaan ahayna muqiimka waxaa weeye reer baadiyaha, reer guuraaga ah ee hadba deegaanta iyo daaqa raaca, ee halkay daruuri ka horta u Guure aqalkooda rarta. Iyagu guri gaaroy deggan yihiin ma leh, meel deegaanay u soo noqdaan oo rasmi ana ma laha. Awrkoodii iyo wixii gaadiidkay raranayaan iyo xoolahooda daaqsintoodaa isu daba socda had iyo goor. Xagga haddii uu roob ka da'ana maalinka dambe waxaad maqli Nakuru agteeday sii guurayeen oo geelii sii socday. Maalinkii roobku intuu dayrtu daba marto xagga ay aadana miingii bay deganaayeen baad maqli oo jidkaa gaarisay usii roob raacayeen. Dadkaasaa waxaa la yidhaha albadwu ruxal, baadiye reer guura ah. Kuwaasi mustawtiniin ma aha. Walidaalika mustawtin yaa la yidhaahdaa dhammaan inta fuqahada shaaficiyadu ama mukhtasaraadkooda ka bilow ama mutawasitaadkoodao Minhaaji Nawawi iyo lafdigiisii matnigiisii iyo mar ama shuruuxda waaweyn iyo kutubta muwasaca tagee, waxay leeyihiin mustawtin waxaa la yidhaahdaa dadka meel dega een xilliga roobka iyo xilliga kulaylaha midna aan guurin, halkoodaa deganay deegaanka rasmiga u tahay, ama beeraley ha noqdaan ama xoolo xataa ha u soo galaanoo iyagu dadaan guurin ha noqdaan. Dadka qaar waxaa jira reer nagaadi ah, Laakiin markay xaaladii kululaata, dhalinyari iyo dad xoog badan iyo baa xoolaha la raaciyaayoo roobka iyo deegaanta u raaca la yidhaahdaa, reerkana meeshii rasmiga ahayd buu ku soo haraa. Kuwaasi waa mustawtiniin. Ama aqal Soomaali ha dhisto, ama khaymadiyo teendhooyin ha waabtaan, ama guryo dergadaha ha taagtaan iyo dhagxana. Hadda waxaa la yaab leh 20 sano dad meel degan oon weligeed habeen meel uga guurin baa wuxuu rabaa inuu qaato xukunkii reer baadiyaha deegaanta raacaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay xeryaha qaxootigaan joognaayo mustawtiniin ma nihin. Haddii la yidhi shaaficiyaad sheegateenee bal inaydan mustawtiniin ahayn kutubtii shaaficiyada ka keenana, wareegaysi bay bilaabayaanoo meeshii madasha lagu ballamo madaxa soo siin maayaan. Dhammaan fuqahada shaaficigu mustawtin waxaa la yidhaahdaa aladiina laa yartaxiluuna sayfan walaa shitaa'an, kulaylaha iyo qaboobaha midna ma guuraan. Hadda qaxootiyadan 91-kii soo degay ama 92-kii, 93-kii oo ilaa maanta miyay meel la u guureen? Carruurtii ku dhalatay baa ku guursanaysa, geedihii lagu tallaalayna way ku duqoobeen, hoos intay yeesheenay weynaadeen bay geedihii duqoobeen. Dergadana ganacsina waa laga dhistay, meelana loogama socdo. Marka niyatu rujuuc baan qabnaa, cudurdaar maaha. Mustawtin waxaa tahay markaad meel degto aadan deegaan iyo roob ka raacaynin. Innaga Soomaalidan waxaan shabaha, waxaan ku arkay Yurub taasaan kuwaan mustawtiniin ahayn ku arkayoo niman jibs la yidhaahda aan arkay. Nimankaasi gaadhigoodu waa bahallahan hadda meelaha karafaanada ay dhigtaan, kaasoo kaleeta weeye gurigoodu, gaadhigooduna ugu xihan yahay, wax walba isagu ugu dhex yaallaa. Caawa waa geedi, habeen dambe waxaad u iman magaalo hebla duleedkeeda, iyagoo meel bannaan oo beera intay wada dhigteen aad moodi muddo dheer inay deganaayeen. Waa guryahan hadda uun hadda meelaha degdega ay ka dhistaan hay-adihii somayda arag. Kuwaasoo kaloo diyaarsan baa gaari daba gaari gacan buu ugu xihan yahay gaarigiisa, gaarigu gadaal ugu xirtaa, saaka waa guuray. Kuwaasoo kaleeto xukmulbadwi ruxal bay qaadan. Laakiin ninka Nairobi degan ama Gaarisa degan ama qaxootiyada deganow mustawtin baa tahay. Wa sharaa'itu ficlihaa, samaynta iyo la imaatinkeeda shuruudda laga rabana halaaatun, saddex weeye. Marka la samaynayo, meesha lagu samaynayo iyo dadka samaynaya si ay jumcadii u sameeyaan, saddexdana laga rabaa buu yidhi. Kow, an takuuna albaladu, magaalada iyo meesha lagu samaynayo, misran magaalo weyn inay tahay, aw qaryatan ama tuulo yar. Labada eray bay fuqahada shaaficiyadu erey ka gaaban bay ku soo aruuriyaanoo waxay yidhaahdeen wa an tuqaama fii khutati abniyatin bay yidhahdaan, meel guryaheeda la jeexay oo guryaha si fiican loo degay rasmi ah in lagu ooga weeyey jumcada, oo ay dadku boosaskiiyo kala calaamadaysteenoo deegaan rasmi ah loo degay waa in lagu ogaa. Laba shardiga sidaasihi wax nas oo caddeeyey ma laha, laakiin waxay leeyihiin waxaa laga fahmi karaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam meelaha deegaanka rasmiga loo degan yahay ee quraa iyo mudunka ah, magaalooyinka iyo tuulooyinka baa jumcada lagu tukan jiray. Shardiga labaad waa an yakuuna alcadadu, tiradu waa inay tahay dadka tukanaya meesha degan ay ku waajibayso 40, 40 min ahli aljumucati, dadka jumcadu ay ku waajibta ah. 40 shuruudii toddobada ahayd laga helay inay meesha degan yihiin weeye. Cadadkaa la shardiyey waa cadad ishtiraadkiisa ay jamhuurulfuqahaa'i ay qabaan, laakiin wax daliiloo cad aan lahayn. Adilada ku soo aroortayna waa laba qaybood. Qaybi waxba kama jiro, sal iyo raatoona ma laha, waa sida midda uu Jaabir laga wariyee madat isunnatu, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tagtay uu leeyahay in 40kii la arkaba jumco laga rabo. Xadiidkaas isagu wax jira maaha, wuxuuna mashhuur ku yahay ruwaad dacafo oo kadaabiin culimmadu ay ku xukumeen, oo Cabdilcasiis Alqurashi nin la yidhaahdo baa xadiidkan sameeyey oo alifay oo lagu tuhunsan yahay isagu jeebkiisa inuu ka macmiilay ee nabigana uunan dhihin calayhi salaatu wasalaam, ciduu ka wariyeyna uunan jirin.
Walidaalika ninkaa ka warrama markii la yimi Imaamu Axmed ibni Xambal iyo waxay yidhaahdeen kadaabun yakdibu, ninkaa been buu alifaa, axaadiis beenuu sameeyaa. Ibnu Xibbaanna uu leeyahay yarwi almaqluubaati can athiqaati laa yajuusu alixtijaaju bihi, hiqaadku wax dabagedisan ka soo guuriyaa buu oon meel loo haynin. Ninkaa warkiisa in wax lagu saleeya diin ahaan ma bannaana. Kaasi axaadiida caddaynaysa jumcadu waa 40 in la heloo dhan buu kaa sidaasihi ugu taagroon yahay. Marka dhammaanteed wax jiroo salle maaha. Qaybta labaadii way sugan tahay, laakiin kuma cadda shardigu tirada ah. Qolada shardiga tiradaa yidhi waxa u caday deliishadeen waa qisadii Kacb ibni Maalik radia allahu canhu wa ardaahu, wiilkiisu uu ka wariyey Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareena xasanka ahaa, ee uu yidhi wiilku aabbahay markuu waa yidhi Kacb ibni Maalik wuu indhabeelay, waan gadh wadi jiray. Mar kastaba jumcada adaankeeda markuu maqlo yaa waxa uu dhihi jiray Allah u naxariista ninkii Ascad ibnu Zuraarata ahaa. Maalinkii dambaan wuxuu yidhi aabe, mar kastoo jumcada adaankeed maqashaba ninkaasaad Ilaahay naxariis u weydiisaaye, maxay tahay qisadiisu ninkaasi? Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nabigu intaanu Madiinaba iman sala allahu calayh wasalam ninkii u horreeyey jumco salaad jumca noo ururiyey buu ahaa, afartameeye meelahaana waan ahayn. Nabigoon Madiine iman calayhi salaatu wasalaam baan jumcada tukannay buu yidhi, afartameeyena waan ahayn. Haddaba hadalkaa waxaa ka muuqda maalinkaas nabigu ma dhihin 40 ka yar laguma tukan karo, waa inaad 40 noqotaanna ma dhihin. Maalinkaa uu Kacab ka sheekeeyey iyagu isheleenay jumcada inta ay ku tukadeen tiradooda maalintaas baa waxay ahayd 40. Halkaasay fuqahada qaar ku dhageenoo 40kii unaan taagnaana yidhaahdeen. Qolo kalena meel labaad bay ku dhageenoo suuratuljumuca aayaadka u dambeeyaa waxay soo degeen xilli abaari ay jirtay baa dadka reer Madiina safar baa u maqnayd. Maalin jumca iyadoo nabigu khudbada khudbaynayo masaajidka mimbarka saaran yahay baa dhawaqii safartii soo gashay iyo yabaaqii isku darsamay, dadkii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo safartii soo dhoweynteeda. Dadkii meesha joogay intiisii badnaydi waa la dareeray, nabigoo khudbaynayaa la dareeray oo taagan. Safartii baa laga hortegay oo gadaal baa laga soo noqday. Qiyaastii 12 dad lagu sheegay baaba ku soo haray masaajidkaba. Waa aayadda sababtay ku soo degtay waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Hadday ganacsi arkaan ama ciyaar, ilaan ganacsigii soo galay iyo farxad mashxarad lagu soo dhoweynayay maqleene, way kala yaacayaanoo adoo taagan oo khudbeynayay iskaba dareerayaan. Qul maa cinda allaahi khayru min allahwi wa min altijaarati. Ciyaarta iyo ganacsigaba ajirka alla agtiisa laga heli baa ka khayr badane inaad dareertaan ma ahayn. Fuqahadan 40 kale waxay leeyihiin iyagu khudbadii oo socota 40kii hadday wax isdhimaan waa in la joojiyaa, way dhammaatay, waayo shardi baa meeshii ka baxay oo jumco lama wadi karo. Nabiguna calayhi salaam 12 baa ku soo hartayoo khudbadiisuu iska sii watay. Ma warka 40ka shardiga ah baan jirin, mise nabigay ka hoos baxday sala allahu calayh wasalama inay jumcadii aynan asaxayninoo khudbada inuu joojiyey ahayd? Warkan dambe waxaan u malaynayaa lama dhihi karo nabigu inuu joojiyey ahayde maanu joojininoo waxbaa ka hoos baxay. Waxaan u malaynayaa damiir qof muslimi kuma hagaagi karo. Haddii aad tiraahda haddii lasii wado salaadu way buriyo jumcadii waxba kama jiro, warkaagu halkaa unbuu ku urursami. Haddaba nabiga calai sala slam 12 ku soo hartay, khudbadiisii jumcadana iska sii watay, 40ku inayna shardi ahayn haddaba halkaa waa laga gartay. Cadadka jumcada shardiga waa tiradiisu wax daliila kuma asixin, laa aaya walaa xadiid. Maadaamuusan wax daliila ku asixin bay culimmada qaar waxay yidhaahdeen jamaaca imisaa ugu yar, aqaluljamci masale la yidhahdaa la isla aaday, ma labaa mise waa saddex? Jamhuurtii saddexda u badatay waxay yidhaahdeen saddex baa jumco tukan karta waa jamaaca. Qolo waxay yidhahdeen maya, jumcada yaynaan saddex keliya ka dhigin, salaadaha kale ay jamaacadu saddex tahay, jumcada laakiin intaa wax ka badan baa la rabaa.
Waa inuu jamac kuusanoo shicaar iyo astaani ka muuqan karta waa in la helaa. Laakiin tiro haddaan qabanno aayad iyo xadiidna aynaan haynin, dee tiradan xaggeed ka keentay aakhare haddii lagu yidhahda maxaad dhihi? Ma Ilaahay baa sheegay tirada inay shardi tahay? Maya. Ma nabigaa caddeeye? Ma hayo. Oo intee ka keentay adugu tirada haddii lagu yidhaahdo? Ma hayno. Laakiin waxaan haynaa bay yidhaahdeen jumcadu waa shicaar iyo astaan isu imaatin iyo kulanti weyn la muujinayo. Meesha la joogay ku xihan tahay. Tuulada yarna waxooga yaroo isu tegey baa waxay u muuqanayaan dad badan oo isu soo baxay. Magaalada weynna dad intii 30 laabkeed 40 isu timid baan cidiba dareemaynin. Hadda masaajidkeenna 40 hadday timaado oo 40 dareerto, masaajidka inuu dad ka soo dareeray miyaa laba dareemi magaaladaan degannahay dadkeeda? Laakiin haddii ay 20 isugu timaado tuulo gebigeedaba ay 50 20 qoys degan yihiin, meeshay 20 isugu timaado ee ka soo dareertay ishaa wada qaban. Waxay leeyihiin tiro go-an yaynaan qabane, hadba goobta la jooga ha kala duwanaato. Waa in meeshii dad badan inay ka soo dareereen meesha loo arki karo isugu yimaadeeno shicaar muujin kara. Calaa kulli xaal cadadku shardi ma daliil ma laha. Shardiga saddexaadi wa an yakuuna waa inuu yahay alwaqtu waqtigii baaqiyan mid weli jooga waqtigii duhurka. Waxay leeyihiin duhurka waqtigiisaa jumcada la tukanayaa, waxayna beddel ka tahay jumcadu salaadii duhurka. Mar hadday duhur beddel ka tahay waa in wakhtigiisii ay ku ekaataayo aanay dhaafin. Taasi waa sida jamhuurta fuqahada badankood ay qabaanoo jumcada shuruudeeda dukhuulu waqti duhri baa ka mid ah, maadaama beddelkii duhurka ay tahay. Laakiin nusuusta nabiga calai salatu salaam marka lagu noqdo xilligii jumcada uu tukan jiray isaga iyo khulafadu, marna xilliga duhurku soo galay tukan jireen in badan, mararka qaarkoodna salaada jumcada xilliyada duhurku soo galo baa lagu kala dareeri jiray. Xilliga duhurku soo galo baaba lagu kala dareeri jiray, oo qaar riwaayaadku ay leeyihiin waxaa jumcada ka dareeri jirnay iyada oo gidaarku hoos laysku yarnaba uusan lahayn. Waxaan ka dareeri jirnay iyadoon la qayluushanin baan salaada soo tukan jirnay. Qaarna waxay riwaayaadka qaarkood caddaynayaan iyadoo la isleeyahay tolow ma zuulay, qoraxdii ma zuushay oo duhurkii ma soo galay baanu dareeri jirnay mararka qaarkood. Haddaba salaada jumcadu mararka qaarkood xilliga zawaalka ka hor in la tukan karo bay nusuustu caddaynaysaa, laakiin madaahibta fuqahada ee afartiihi wakhtiga duhurku waa inuu soo galaa bay leeyihiin. Fa in kharaja alwaqtu, saa darteed wakhtigii haddii uu baxo, aw cudimat ishuruutu ama shuruudii qayb la waayo, sulliya duhran baa la tukanayaa. Dadku haddaan jumco la tukanin in salaadii duhurka la tukado, ama qofkii ahlulacdaarka ka mid ahaa ama qofkii gaboodfalka sameeyey isagoon cudurdaar lahayn dayacay jumcadii, dee salaadii duhur buu tukanayaayo. Haddaad jumco tukan weyday waad madax bannaan tahay la dhihi maayo. Wa faraa'iduhaa arkaanta jumcadu halaaatun saddex weeye. Khudbataani laba khudbo, yaquumu fiihimaa labadaba uu istaagayo, wayajlisu baynahumaa dhexdoodana uu fadhiisanayo. Waa midda koobaad oo nabigeenna sala allahu alayh ali wasalam markuu jumcada khudbaynayo wuu istaagi jiray, kaana yakhtubu qaa'iman, taagni buu ku khudbayn jiray, kadib waa fadhiisan jiray, kadibna waa istaagi jiray. Labadaa khudbo waa nasan weeyo nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba laba khudbo khudbataani jumcadu inay leedahay way sugan tahay. Yaquumu fiihimaa taagni in lagu aqriya asalku inay tahayna iyadana way sugantaho nabigaa samayn jiray alai salaam. Wayajlisu baynahumaa dhexdooda inuu fadhiistana iyadana way soo aroortay oo way sugan tahay. Inta la fadhiya labada khudba dhexdoodu wax dikri iyo khaas soo arooray oo ama imaamku u aqrini ama ma'muumiintu ay aqrinayaani ma jiraan. Qofku dikri mutlaqa waa iska aqriyi karaa, laakiin dikri khaasa ama aad dareemaysa haddaadan aqriyin wax si kaa yahay, ama imaamku markuu fadhiista labada khudba dhexdooda afku u dhaqdhaqaajinayo bishimaha dhaqdhaqaajinayo, wax dikri oo sharcan gaar u soo arooroo nabiga laga soo guuriyay alai salaam ma jiraan.
Labadaa khudba haddaba salaaddii haddaan la khudbaynin jumco ma la tukan karaa? Waa masale fuqahadu ay isku khilaafeen wey. Fuqahada waxay isku waafaqsan yihiin khudbadu waa waajib, laakiin waxaa la isku hayaa mar shardi baa salaaddii si ay u asaxdo, mise haddii waajibkii laga taga waa la dambaabi, jumcadii labada ragcadood ahaydna way asixi. Masaladaasaa muran ka taagan yahay. Ragna waxay kitaab ka qoreen in salaada jumcadu khudba la'aan ay asixi. Nin ka dambeeyey oo la yidhaahdo Axmed ibnu Sadiiq Alghumaarina kitaab wuxuu ka qoray in nimankaa khudba la'aan bay jumcadu asixi yidhi in lala dagaalamo ilaahay agtiisa ajir laga helayo, nimankaa ka dabatagoodu iyo dabagurkoodu waxyaabaha ilaahay amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar ay tahay. Markaasuu kitaabaan hayo wuxuu ku magacaabay Alxisba calaa man jawaza salaata aljumucati bilaa khudba. Alxisbada waxaa la yidhaahdaa ajir in laga dalbo amri bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar. Waxaan anigu ajir ilaahay agtiisa kaga raadinayaa buu leeyahay qolada bannaysay salaada jumcada khudba la'aan bannaysay. Alxisba calaa man jawaza salaata aljumucati bilaa khudba. Ninkii raba inuu maalmo aqriya waa iga soo dooni karaa. Wa an tusallaa waa in la tukada ragcatayni laba ragcadood. Masalada waa ijmaac salaada jumcadu inay laba ragcadood tahay. Rag badan oy ka mid yihiin Alxaafid ibn lmundir fi lijmaacina waa soo guuriyeen ijmaacaasi, iyo Ibni Xasmiba fii maraatib alijmaaci. Nabigeennana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkii Nasaa'i wariyey ee Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu waa kii ku lahaa ciiddu waa laba ragcadood, musaafirku waa laba ragcadood, waljumucatu rakcataani tamaamun hayru qasrin calaa lisaani Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed afkiisaan ka hayaa jumcadu laba ragcadood inay tahay. Sidaasuuna u tukan jiray nabigeena sala allahu alayh ali wasalam. Fii jamaacatin, jamaacana in lagu tukada wey. Waayo xilligii nabiga alay slam jumco aan jamaaco lahayn weligeed lama tukan. Cadadkeedana waaba kaan ka soo hadalnay, jamaacadu intee bay ugu yaraan kartaa. Wa hay-aatuhaa sunankeeda fudfududi arbacu khisaalin, afar xaal.